Waay Xamar Jadiida deganaayeen barxaddaas Maxamuud Xarbiyo bunuun kula jira. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magacii berigaas loo yiqiin haddaa idiin sheego waad yaabaysiin. Waagaasaan waxaan dhihi jiray, ciyaalka xaafadda waxay dhihi jireen Maxamed Amiin, Maxamed Amiin loo baxshay, Maxamed Amiin aa loo bixiyey. Markii sanadka la cayaarayo oo laba koox cayaarayso, lacagta la iska qaado, cid kale laguma aamin jirin. Waxaa dhihi jiray Maxamed Amiin loogu dhiibay. Asagaa wuxuu ahaa jiray xataa lacagtaas bunuun lagu cayaarayo oo sanadka oo waxaa la ogaa inuusan cunayn berigaas waa oo dhalinyarada layahay berigaas oo lacag sanadka xataa madaxweynuhu uu ahaa jiray. Aa la jiray hebel hebel u dhiiba mayna naga wad haye yaa lacagta loo dhiibaa iska awraya bulwace. War Maxamed Amiin loogu dhiiba ninkaana cunaya oo aamin ah. Waagaasaa Maxamed Amiin loo yaqiina, berigaasaa loo yaqiina. Barxadda xaafadeenna gurigeenna waxaa waaye barxadda booska koobaadaan ah, gurigeena booska koobaad meesha ku ciyaari jiray Maxamed Amiin berigaasaa dhihi jiray. Wax hadda u baxa maahan ammaanada ninkaasu taas oon dhalinyarada aan ahayn xafidi jiray macaado lahay. Marka ammaanadii o dhan marka laacibkaas balooniga cayaaro ahaa jiray, haddana laacibnimadii na xal la soo baxay, xalay oo la soo baxay nimankii musharaxiinan ahay dhahay aawen dhac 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 aanta loo siiyey, gas loo siiyey, aanta la soo koro saaxada lagu qaataa, jilib inta lagu dejiyey, aanta boortiga loo yiri, gas lagu dhejiyey. Xalay 6 saac dhacdhac aa ka dhacda. Markaas gos dalaq Xasan Sheekh xataa waa waxaa waaye xagga intuu caraa inta laga siiyey, inta lug been loo baaciyo markuu xagga aad dhinac laga siiyey eber. Intaasna awooda waa la waayey. War kale qabsada marka. Abkay Maseerow, abkay Maseerow, wixii maseeri jiray abow Maseerow oo dhan, Ilaahay kuuma sabadiiday, Dabacaddeey oo dhan, Qurweytaal oo dhan, Quraanjoo dhan, Ilaahay kuuma sabadiiday, Wariiqoo dhan, abkay Baranbaro maantay soo hadlaayaan, maantay soo hadlaayaan oo Wariiq iyo Baranbare iyo Ilaahay kuma sabadiiday Dabacaddeeye iyo Ilaahay kuma sabadiiday muxuu ahay Quraanjo iyo Macaan Jecel iyo maantay ay hadalka koobiyey hayaan, hadalkii maanta soo koobiyey hayaan. Nin kasta asoo isbajeera arke, aniga waxaa waaye canshuurtan joojaha, aniga waxaa waaye saana yeela. Hadda waa koobi, wax ma akhriyaan, wax ma bartaan. Waxaa waaye Farmaajo xoo yiri, xoo yiri, xoo yiri, Farmaajo waxaas buu yiri keliya waay. Abkay koobi oo dhan maantay soo baxayaan, heer koobi maantay bannaanka ima hayan. Kow, abkay odayaashii afka weynaay ee dalqada weynaay ee lacagta u bartay beenta ee xaaraanta u bartana haddeertaana la soo kiciha. Ayaa xow yiri, aryaa beriga waa hadleeye, xow yiri, xow sheega, yaa beelow sheegaahe, intuu ka keena, yaa mashaara kordhi karaa, intuu lacag ka haaya, yaa ariy waxaas wax ka jira lama arkay, xow sheegi waaya. Aryaa timihiisa ma arkayseen beriga? He, sa usoo shallaysta ma arkayseen? Aryaa waa soo caddaayeeday, daaman burbuuro yeesha, waa soo yaraayeede. Aryaa xaw soo cunay, waa ku bannaan baxaynaa ahay, soo usoo qurxoonaa karaa, saw timaha usoo beera karaa, saw allow adaa Allah, laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Dad waxaan la joognaa oo aan la nool lahay, waxay yihiin aan la qon, ma jinniya, ma insiya, ma bini aadama lama yaqaan. Caybaysteenka xataa oo duur ku jira xataa dhaqankooda xataa ma laha, dhaqankooda ma leh. Calibaysteenka xataa kuwaana ka daran. War calibaysteenkaa rool, calibaysteenkaaba rool. Niman dhar xiran oo cunto cunaaya oo dhar xiran oo haddana sidii calibaysteenka u baxaya maalin dhawada arkay inay bannaanbaxayeen, ay dhahay waxaan ka bannaanbaxaynaa yaa sharhi asoo bidaar lahow naga tega, asoo beriga asoo food lahow noo soo noqohaad muuna kaa yeelaynahaad ay dhahayeen. Bannaanbax kale berri dhegaysta. Maxaa dhacay? Yaa ma arkaysin shaaribadiisa? Ma arkaysin shaaribada ka bannaanbaxayna, shaaribada aan ka bannaanbaxayna. Yaa shaariba madmadoobo yeesheeday. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Dadkaasaan haynaa, dadkaas aan haynaa. Saacadaha soo socda iyo wararka Xamar ka soo bixi doona.
Wararka Xamar ka soo bixi doona aanu sugaynaa, waa u sugaynaa, ma garateen? Haddeertaana aa la soo kiciha asaale aryaada boqol boqolkan door iga qaadatiin oo tarankaas inta tagtiin neef idaa ku qasha. Markaad mataqaanaa subaga iyo barida iyo aad cuntiin ee aad dhididaan ee daadacsataan oo gacmaha aad subag ku yeelataan, yaa istiraasho lama haayee, macawis intay iska tirtirtiin idinkoo macawis madmadow shir jaraa'id qabta. Ee warkaan hadda ninkan ou sheega Farmaajaa, war kulidiya sheega, war kulidiya sheega. Asay ayagoon adduunye iyo caaqiro jirin oo wax laga hadla aysan jirin oo canshuur iyo canshuur dhaaf iyo mushaar la kordhiha aysan laga hadlayn, ay intay iska yimaadaan ay waxay aadayaan koonfur, marna baryay aadayaan, wax laga hadla ma yaqaanaan. Waxaa loo danayhaa waa ayagii, mana oga. Waxaa loo danayhaa oo madaxweynuhu leeyahay canshuurtan waa xaddhaaf, dadka ha laga dhibo, dadka masaakiinta oo la barakiciyo oo guryahooda laga jafay oo maanta noloshooda dad dulsaar ku ah qaxootiya. Ilaahay kuma sabadiya canshuurta xaddhaafka. Wiilka u shaqayhaya maanta dii mushaarkiisa $200 u yahay, madaxweynuhu $400 looga dhigo, yaa faa'iido qaba? Yaa faa'iido qaba? Xataa faa'iidadooda xataa ma oga, khasaaradooda ma oga. Waa lo socoto waaye, aryo lo baraar lo iska socoto waaye oo iska soo feysa waayo, macaa iska dhehaysa. Yab, ari waxaan waa ka yaabnay, ari wax weeshaan waa ka yaabnay. Laakiin isku soo duubo, maanta duhurkii dhegtaan ku hayaa odagii dabaalahoo naac soo yidhaahdana waa aqaanaa inay hebel hebel miya odagaas. Haa, hebelow, admaana meeshaas joogi jirin 91-dii iyo 92-dii adoo qoray noocaas noocaas wata meelhaba isbaarama ku til gurigaad degan tahay, saas gurigu u yaal oo xag u yaal oo xag u joogo waddadaas bartamayaho ganjeelkiisa noocaas yahay. Haa, bilaqa waayo gurigaas reer hebelaa iskale, adna isbaaraa kuu tiille, tuug tuug dhalaa ahayd. Anaa soo dhahaaya haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Odagii naac soo yidhaahda, dadka Xamar jooga ahlu isbaaraa waa isnaqaanaa, kulli waa isnaqaanaa, kulligood waa isnaqaanaa, xarfaanta waa isnaqaanaa. Odagi soo hadla iyo aniga duurkii Allah idin gaarsiiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonnimo ciidamada qaranka. Waxaan leeyahay, madaxweynuhu wuxuu yidhi mushaarka waa idiin kordhiyaa. Shaqaalaha wuxuu yidhi madaxweynuhu mushaarka loo kordhiyo, waa kii aan ugu tegey, ma garateen? Dadka guryaha laga barakacashay madaxweyne xaqoodu waa u maqan yahay. Canshuurtan xaddhaafka wuxuu yidhi waa dhima. War shacabka Muqdishow, kaca, war kaca oo taageera oo madaxweynaha daacadda taageera oo garab istaaga oo kuwaan maxaysatada ee billiqada ee ayaxa ee aan dhargayn ee aboorka ah ka hortaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo duceeya, idinkana idiin soo duceeya in kuwaan Ilaahay shartooda Alla iga mootiyo, shartooda inuu Ilaahay iga mootiyo ii soo duceeya insha Allahu tacaala. Maanta waa Axad, Axadda dambe ayaan rajeeyaha inaan ku soo laaban doono magaalada Garbahaarey haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Marka soo duceeya. Toddobadan beri anigana waxaa waaye cayaartooy kalean ahay, cayaartooy kale aan ahay, maadaama Farmaajo cayaartooy ahay, anna cayaartooy kale aan ahay. Dhac dhac dhacaan u siiyaa xaafadda aan maanta joogaba, dhac xaafad kale, dhac luqluq, dhac laba luq dhac. Ma yaqaanaan haddi, ayagoo dhumayaan, waa dhumaya ayagoo caga mooyahay baadi ka yimaadeen, isbaar u til ay soo yimaadeen. Wadaadka booliiska halkaas wuxuu ka yimid Cadaad, Xamar kale ma yaqaan. Habeen dhaweed gurigiisa, guriga uu degan yahay oo isagu degan yahay, guriga ku dheganaan aan jiifo, waan iraadihay gurigiisa, daaqadiisa iyo daaqadyada isu furaayeen. Asaan daaqadda ka fiirihaya, mataqaana, aan arkaya asoo uus buuran aan meesha ugu jeeday. Haddii ima yaqaan, carro kale ugu raadiyo, carro kale ugu raadiyo waaya. Anna gurigiisa dabadiisaan ku jiro. Marka faatixada soo akhriya. Annagana hadda waa weyse qabaa, wallaahi salaadii subaxa dukadaa korkeyga ku jirta, wallaahi weysadii saakan wataa haddeertaanna waxaa waaye hal saac iyo abaaf waayo. Weysadii saakaa korkeyga ku jirta, wallaahi oo waaga iga jibay. Marka intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo duceeya akhyaarta, kuwaa Ilaahay laba shayb iga soo duceey: kuwaan ishooda inuu Ilaahay iga qabto, ishooda oo kuwaan ishooda horta inuu Ilaahay iga qabto iga soo duceeya, oo aysan igu celin hadalka aan ku hadlaya ee cadcad.
Intaas iga soo duceeye. Waxaa kaloo iga soo ducaysaan in Ilaahay iga xijaabo toddobada beriyo kale iyo hartay. Alla iga xijaabo, iga soo duceeye. Wasalaamu calaykum, wada salaama kulligeen. Allahuma salli ala sayidina wa nabiyina Maxamed wacala alihi wasallam. Laa ilaha illa huwa wahdahu laa shariika lahu, mulku wa lahu alhamdu. Subax wanaagsan, bye bye.